Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Cabdullahi Macalin Xuseen, ankumac dheer Cabdullahi Riba. Alxamdulilah, ilaah mahad leh. Ilaahay roob waana sii, roob aad u qiimo badan oo waxba dhibaato aan keenin, inkastoo dhinacan kale laga sheegahaya Madoogash xaggeed iyo Gaarisa meelaha bridge hoo dumay ama jididka ay xirmeen. Hase haatee roobaa noo da'ay annaga Wajeer ahaan, roobkaadna aad u fiican yahay. Ilaah mahadda iska leh. Mahaddaas Alla ka soko, waxaan u mahad celinaynaa walaalaheen reer Wajeer South oo waktiga abaarta na martigeli. Inkastoon isku leenahay waddanka oon dad reer Wajeer County isku nahnay, haddana meesha Ilaahay ayad makeen way degan yihiin oo Wajeer South ay nagu martigeliyeen, si fiican ay noo qaabileen, ilaa Diif, ilaa Dhobley, ilaa Afmadow, intaa cidda degi jirtay Wajeer South, gaar ahaan Ogaadeen, hataa Gaaris waa u mahad celinaynaa dadkaas oo si fiican loo qaabiliy. Inkastoo ay dhacdooyin yar iska jirjireen, wax kasta adduunka waa ka dhacaan oo ay dhimasho jirto, ay dhaawac jirto, haddana waxaan dhihi karnaa 99% dadka waa la soo dhowey, waana ku mahadsan yihiin. Wixii dhacay oo yarna insha Allah si xalla oo miiska korkiisa aan awalba ku dhamaysan jirna lagu dhamaysanaa. Wax dhibaataa inay ka dhacayeen ma aaminsani, mana dhici doonaan. Marka Waxaa la soo dhaweeyey xoolo dhaqatada reer Wajeer County inteeda kala, gaar ahaan cidda Dagoodi, gaar ahaan Wajeer East iyo Tarbaja.
Yaa la soo dhaweeyey xoolo?
Meesha hadda aniga aan ka soo jeeda waa Qorof Xaraar sub county, peace German Qorof Xaraar sub county waa ahay. Dadka la soo dhaweeyey waa dadkaas. Qaar Dagoodiye, qaar waxaad maray dhinaca Aasweyne ilaa waxaad maray Gaarisa, qaarna waxaad maray dhinaca Diif ilaa Dhobley, ilaa Dhinac Garoon, ilaa Diif Soomaaliya, Diif Kenya, laga bilaabay Ibrahim Urey. Wax alla oo calfa ama biyo iyo baada oo ay haysteen ay wax naga siiyeen, waana nagula soo dhaweeyey. Aadaan ugu mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin.
Hadda roob.
Hadda roobaa daay. Waxaan dadka ugu baaqaa marka reer Qorof Xaraar sub county iyo reer Tarbaj gaar ahaan ama Wajeer East dhammaan, waxaan ugu baaqaa inay nabad ku soo noqdaan. Dadka baadida aan lagala soo guurin oo baadida loo reeba, oo deynta aan lagala soo guurin oo deynta loo reeba, oo dadka ayagoo la macsalaameyey aan lagala soo guurin, meel ay joogaan ba ha joogeen.
Dadka reer Wajeer South.
Dadka Wajeer South ayagana waxaan rabaa hadday nabad inay dad kusoo sogootiyaan. Haddaad dhinacaas roobka ku yar yahay, ha soo dhawaadeena, walaalahoodna hala soo guureen, ha soo raaceen. Haddii aad roobka ku badan yahay, nabad iyo khayr dhulkaas ku hari rabaan, ayagoo nabad qaba, dadka walaalahooda ayagaa iska soo guuraa, ha soo sogooteeyeen, gacmo furan say kusoo dhaweeyeen, haddana ha ku sogootiyeen. Marka taasaan ugu baaqaa dadkii reer Wajeer South iyo reer Wajeer East ama ciddii dhammaan cidda Dagoodiya, gaar ahaan cidda Ogaadeen meel ay joogtaba, gaar ahaan reer Wajeer South Ogaadeen ilaa waa badiyin, kuwa Soomaaliya dhinaca degan iyo kuwa Kenya deganba. Anigoo magacayga Cabdullaahi Riba ah, intaasaan ku baaqaa. Aad aad u mahadsantihiin 100%. Duqeyda, jiifafka, culamaa udiinka, dhalinyarada, gabdhaha, dadka soo dhaweeyey dhammaantood, qof yar iyo qof weyn, waa mahadsantihiin. Maadaadna waa idiin haynaa, gooshinina waa fiisan tahay. Insha Allah soo dhawaada. Dadka soo guura, weji xunaan dadka loogu soo guurin. Dadka waa ogahay deymaha jira, deymaha la bixiyey, baadida aan lala soo guurin, baadida ha loo reeba. Wixii xoolaha hoo baadi ah xoolaha ku jiro meeshii loo malaynaa ha loo diga, ha loo sheega, ha loo reeba, deyntana ha loo reeba. Sa xuma weji xun aan lagu soo guurin. Aad aad u mahadsantihiin, waa billahi.